Hooyo ilooga baahdana markii ciidda hooyo ilooga baahdana waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooda eeganu yihiino hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooda eeganu yihiino hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheyga ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, islamarkaana idila socodsiiso anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijka toddobaadka waxaa igu martiya Umulkhayr Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Garaad Kaaba oo ku nool magaalada Jigjiga. Umulkhayr, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV.
Waan dhowahay Sacdiya, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga. Waxaan ku leeyahay hambalyo iyo horay socod. Aad baan u dhowahay Sacdiya.
Waa tahay Umulkhayr. Umulkhayr waxaa lagu garan og yahay Garaad Kaaba. Bal Umulkhayr, taariikhdaada oo kooban marka aad ka hadasho.
Umalkhayr Maxamed Xasan Garaad Kaaba, dadku badanka magacaas inaan ogeyn buu raacay waa odhan karayaa, oo dadku iyagoo igu yeedhayoon baan arkay. So that's oo ii bixiyey wiil, sababta igu naanaysana ilaa hadda wuxuu igu dhahdaa, "Niyow iska daa hadalkaa duuduubka ku qaado." Nolosheeda Jigjigaan ku dhashay, Jigjigaan ku barbaaray, Jigjigaan ku weynaaday. Waxbarashadeydii dugsi sare, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe waxaan ku qaatay magaalada Jigjiga. Laba fakal baan bartaa, midna survey engineering uu yahay, midna journalism uu yahay. That's why on journalismka hadda idinku soo food leeyahay.
Aad iyo aad. Umulkhayr, bal ka waran, waxaa tahay gabadh aada u da-yar islamarkaana u ololeysa arrimaha haweenka iyo mataqaanaaye qaybahaas.
Waa run, waxaa igu dhalisay inaan qof bini-aadan oo horta iska ololeeyaa ma jiro, because fal walba waxaa ka dambeeya fikir. So waxaa igu dhalisay ololeynta haweenka inaan u ololeeyo. Waxa weeyaan waxaan arkay hablihii oo tacadi badan la saarayo. Hadal tacadi dadku badanka waxay u garanayaan in qofka jidhkuun laga dilo, laakiin maskaxdii baa laynagala dagaalamaya baa odhan karaa. So taasaa igu dhalisay markaan arkay haweenkii in rag badan oo fadhi ku dirirya oo iyagiiba waxa la hayaa jirin inay meelaha ka idhahdaan haweenku waxa ma qaban karayaan iyo haweenku ma samayn karayaan iyo ma istaagi karayaan iyo ma socon karayaan. Taasaa igu dhalisay, waxaana tusay inay haweenku iyagoo keligood oo nin u baahnayn inay wax qaban karayaan. Taasaa igu dhalisay markaa.
Ilaa iyo muddo intee leeg ayaad kusoo jirtay ururada deegaanka ka dhisan? Mid kamida ayaad kusoo jirtay saad sheegtay. Ilaa muddo intee leeg baad ururkaa kusoo jirtay?
Ururkaas wuxuu dhisnaa 2 sano, walow ayna waqti shaqadiisu ayna jirin, balse hal sano ayaan caadi uga shaqeynay anoo xilal kala duwan kasoo qabtay. Laastigiina aan noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka, anoo kusii siqaya inaan maad aragtay ninbaa guddoomiyaha ninkaas aan ka tuuro meesha ayaa haddana nasiibku saamixi waayey. Hadda qof madax banaan baan ahay oo yani qof cagaheedii intay isku istaagtay wax walba anigu maanta nin la-aan ama qof la-aan qabsan karaya baan ahay. Taas oon mar walbana uga ololeeya arrimaha haweenka iyo dhallaanka aanu daba taaganahay in si aan tacadi loogu geysan gabadhu marka ay qof ka dalbato in ay wax qabato ama nin ka dalbato, hadalka ugu horeysa ku odhanaya waxay tahay, "Gabadh baa tahay, maad gurigiina joogtooda hooyadaa weelka u weydhid oo aad aragtay ciyaalka haysid." Laakiin fikirkaas waa been baan leeyahay.
Raggana waxaan tusi karnaa annagoo soo shaqaynaynay oo gurigii haynay oo dhallaankii u haynay oo isagii raali gelinayna inaan wax walba qaban karayno. Taasna hablaha guriga, hawsha guriga un looguma talagelin male ragoo hadda taa tiini aad gabtaan, tii dumarka idin qabanaysa.
Aad iyo aad. Umul Khayr, bal ka waran waqtigaad kusoo jirtay ururada kala duwan ee waxyaalaha falcelinta aad kala kulmaysay dhinaca bulshada?
Wallaahi, I don't forget, waqti baana ilaaway, waqtigaas oo tababar aan bixinayay, seminar, life seminar la idhaahdo, seminaarada nolosha quseeya, taas oon u qabanay ardayda 12aadka ee imtixaanka shahaadigaa galaya. So waqtigii igu la yaabka badnayd bay ahayd. Hargeysaan ka imiday, naag Jigjiga in badan kasoo maqnayd baan ahaa. Markaan Jigjiga magaaladii kusoo laabtay baan tababarada madaxa ka galay. Then dadkii isma fikir fahmaysaan. Waxaa dhacday in hooyadii inta loo tago, "Gabar weeyaan, siday ragga dhexdeeda u siin kartaa, maad aragtay, tababara uga bixin kartaa? Sabab aroortii bay idinka baxaysaa, habeenkii bay idiin soo weynaysaa meelaha cishaayaga." Labada gelina seminaarka waan bixin jiray, oo seminaar qofkii garanaya garanaya hawlihiisu wata. Lagu idhaahdo, "Waa gabadh, waxa ma samayn karto, may waalka idin xasho, may waxbarato oo may ka samayso oo may ka samayso," in xaafadii lagu idhaahdo. Waa hadalada inagu xeersan, dadka inagu xeersan baa waxaa ka sheekeynaya. "Waa gabadh weeyaan, maxay samaynaysaa?" Because waxay ka xun yihiin horumarkaaga, waxayna og yihiin haddii lagugu sii daya inaad horumar dhalinayso, iyagoo gabadh inaad tahay ku ogoo kartidaadana ku kalsoon. Taas bay ku xaasidayaan marka.
Bal ka waran, waxaad bixisaa, sidaad adiguba hore u sheegtay, ee tababarka ku saabsan dhanka dhiirigelinta haweenka. Bal ka waran waqtiyadaad dhanka haweenka ku jirto, maxaad kala kulantaa haweenka dhexdooda?
Horta haweenka waa jeclahay inuu Ilaahay barakeeyo. Raggana wayna dhalino, waana la dhalano, kama maarano. Laba jeeraba layskama maarmo, baahida guud iyo baahida gaarkaaba. Waqtiga aan arrimaha haweenka gaarka weliba ku guda jiro, niyow, haweenku laftoodu, maad aragtay, waxaa la odhan karaya malaha boosas waaweyn iskuma ogola, oo iyaga laftoodiiba waa la isyar cidhiidhinaya. Taas waxaana koos garaynaysaa in hebel baa kaa dheeranaya iyo hebel baa kaa maxaynaysa. Laisma weydiinayo qofkan hadday gabadhani halkaa tagto, dee hablihii oo dhan bay turjubaysaa. Taana raggaa ka dambeeya baan leeyahay, oo nin walba gabadha ogsoonaya tii maxay shalay baa oo taas adigiiba kaa hormartay. Waxaa jirta waqtiyada qaar waxaan kala kulmo, waxaan badanaa la kulmaa hablo calacalaya, hablo ooyaya, hablo nolosha kusoo adkaatay, hablo soo kufay, hablo ay hablo dhaawac usoo geysteen, hablo lasoo khiyaamay, hablo inta lagu yiri barnaamij baa idin qabanaa lacagahoodii laga cunay, qalbiyadii laga dhaawacay baan aragnaa badanka. Taasaana nagu dardar gelisa inaan falal aanan hadda diyaar uhayn inaan fulino. Taasina way iska jirtaa oo hablaha laftooda baan leeyahay wax calool isku xaadhashaa ma jirto, walow ay dusha layska wada jecel yahay, balse haddana qof walba ma ogola inuu qofkan ka hormaro. Markaa saas baan leeyahay.
Waa tahay, Umulkhayre. Magacan Garaad Kaaba, run ahaantii marka la yidhaahdo Umulkhayr Maxamed Xasan Garaad Kaaba, waa magac weyn.
Aad iyo aad.
Run ahaantii magacuna dee qofka mataqaanaa kulleyba wax unbuu ugu baxaa.
Aad iyo aad.
Magacan halkii ayuu kaaga soo raacay?
Waqti baa jiray barnaamij aan fulinayay, ardayadna waan ahaa oo jaamacadda waqtigii aan second yearka ku jiray bay ahayd. Cid lamaan haysan, magaaladana waan ku cusbaa, anoo Jigjiga ku dhashay oo ku barbaaray baan halkaa tegay. Dee markaad magaalada timaada asxaab kuma lihid, wayna dib baa dalbarasho u bilowdaa. So markii waxaan bilaabay inaan barnaamij qabto, Never Stop Dreaming la yidhaahdo, lagama yaabo inaan riyadeeda joojiyo. Way igu dhalatay. Ururo waaweyn oo deegaanka ka jira baa la xidhiidhay. Waxay ku dhaheen, "Ina yar baata, waxaa ma samayn kartid, hool intaad soo istaagto microphone ma qabsan kartid, mana hadli kartide, maad iska daysid, Umal Khayray?" Maya baan idhi. Habeen baa dhacday markaa projecti baan doonay inaan kusoo jeedo. Projectorkii markaan diyaarsaday ayaa waxaa dhacday inaan dadkii ku idhaahdo, "Bal waniyo, bal itijaabiya oo caawa tijaaba iga qaada." Lowd baa halkaasaas usoo fadhiistay. Bal Umalkhayr waayahay, barnaamijkii furfuro. Waan furfurtay oo in laygu dhaho qaabkaagaba kamaan helin, niyo hadalkaaga way maqaneen, saad madaragtay aad movinga u sameynsidba kamaan helin. Kulley aniga niyajab bay igu noqotay. Dan adu waqtigii markii waqtiyo badan laga soo joogay, buug baan bilaabay qoridiisa, kaas oo la yidhaahdo Rumaynta Nolosha.
Ama riyooyinka riyada la dhaho, rumaynta riyada. Dan markaan buuggaa qoridiisa bilaabay, waan stop gareeyey. Markaan arkay inaan anigiiba maaragtay dib isku noolo soo noolayn ku jiro, baan horta ku adkaystay waxbarashadeydii inaan wax barto. Alxamdulilah, oo waan bartay oo wax badan, fikrado badan iyo maaragtay wax akhris badan baan sameeyey oo fikro badan baan ururiyey. Inaan inamadii habeenkii igu lahaa waxa ma samayn kartid baa inan kamid ah oo Fahad Xuseen la dhaho baa way arkay anoo maalin program inta laigu soo casuumay khudbad la isiiyey. Dan markuu arkay wuxuu ku dhahay, "Qof codkara baa tahay, wallaahi waan kaa yaabay, horeyna u soco." Habeenadii message iisoo diray, Garaadkaaba buu guri. Waan la yaabay magacii, meelaan u qaada baan garan waayay Garaadkaaba. Facebookgayga buu geliyey, sawiraan buu Facebookgayga soo dhigay, Garaadkaaba magaci sidii buu already ku qarxay, ilaa haddana Facebookgayga ku qoran yahay. Dan markaa inankaas baa magacaa ii bixiyey. Sababta markuu ila markii hore waa ka ilahaa waxa ma samayn kartide, markuu arkay inaan wax samayn karayo buniyaadu magacaaga waaba Garaadkaaba, dadka garaadyadooda kaabisa. Dan wallaahi magaciina waxaa odhan karayaa waaba iska famous buu iska noqday oo dhalinyartii baa kugu wada baranaysa. Marka dan magaca saasuu ku yimiday.
Bal ka waran haddii aan kaga yimaado dhankaas iyo ururada, waxaa jirta inaad mataqaanaa dhanka qoritaanka aad mataqaanaa aad qorto, xaggaas ka waran?
Waa run, waan qoraa wax, waxna badanka waan akriyaa. Waxaa jirta hibo yar oo aan badnayn oo hal abuur la dhaho oo leeyahay, oon maanta dhihi karayo Umalkhayr abwaan ma noqon karayo, so laakiin waxbaan hal abuuri karaya. Maansooyin badan baa jira oon isku dayay, qisooyin jacayla oo nolosheeda oo dadka qaar ee saxaabteeda soo maray inaan bal wax ka curin karo aan isku dayay, waan sameeyey. Taasna waa hibo rabaaniya baan odhan karaya, qofku xirfad maaha. Marka taasina way iska yara jirtaa, laakiin badanaa iskuma hawlo oo isma dhahabataa aad soo saartid, oo waqtiyada waxaa jira ilaa uu dareenka igu kalifa inaan hadlo mooyaane aanan maase kaba soo hadli karaynba. Laakiin maasooyinka qaar, si maaso uu abwaan Hadraawi lahaa oo Sahre la dhihi jiray inaan ka jawaabay, bal isku dayay dee inaan wax uun in yar uun ka gaadhsiin karo. Marka taasina waa taas baan leeyahay. Badankana qisooyinka iyo xanuunada qofka qalbiga kasoo gaadha ayaan doonaa bal inaan wax ka qoro dadka dhaawacan.
Bal haddii aad maasooyinkaaga xagga iyo haweenka aan u kacnay, weli haweenkii uma ku guda jirnay, bal haddii aad xagga iyo haweenka ka hadasho, ma jiraan maasooyinkaagaasi ama hal abuurkaagaasi maasooyin ku saabsan dhanka iyo haweenka?
Maasooyin kolley maasooyin dheer weli kamaan curin. Balse waxaa jirtaa, waxaad arkaysaa haweenkii oo tacadi loo geysanay. Dhowr haween ah, ilaa saddex haween oo uurle waxaa jirta berdhawed Muqdisho lagu dilay. Waxaa jiray haweeno badan oo raggooda dileen. Taas ba igu kaliftaa mararka qaar ama Facebook arko inaan waxyaalaha qaar aan post gareeyo oo ku qasbanay, so dareenkii baa hadlaya. Markaa taas baan isku yar kalifaa. Mid la idhaahdo "Hanashoy haweeney, waa hanaankii gurigaay, hal doorkii ummadaay, hooyadii adduunka" bay, waa in yar weeyaan. Maasadaasi saas bay odhanaysaa. Waana jeclahay haweenka iyo hooyooyinka mar walba in la xaq dhowro oo la daryeelo, wayna mudan yihiin xaqiiq.
Waxaa tahay tababare ee dhanka mataqaanaa haweenka u qaabilsan oo siminaarada hadday noqoto wacyigelinta, waxyaalahaas oo dhan kala qayb qaata. Intaad ku dhex jirtay waxyaalahaasi, ma jiraan waxyaalo mataqaanaa aad kala kulanto ood ka naxdo intaad ku jirto tababarada aad bixinayso iyo mataqaanaa barnaamijyada aad wax ka wacyigelinaysid haweenka?
Way jiraan, Raxmaay, Sacdiya walaal, way jiraan. Oo waxaa jirtay waqti aan anigu barnaamij ku hawlanaa oon barnaamij qabanayay aan la kulmay, laakiin gabadh lasoo kufsaday. Waqtigaas baa aniga igu naxdin badneed. Iyo waqtiyada aan wallaahi xanuunka qalbiga ka dareemi jiray, waqtiyada aan FGM-ga dadka ka wacyigelinin in dumarka maaragtay gudniinka fircooniga lagu sameeyo, aan mar walba ka dareeri jirnay in haweenka in la kufsado inay tacadi yacni bareera tahayna layska wada ogyahay. Gabadhaas baan la kulmay, waxay ii sheegtay In dhowr maalmood ka hor in la kufsaday, inay rag kufsadeen, in iyadoo jaamacad kasoo baxday rag intay wadda u istaageen ay kufsadeen, jirdilna loo geystay, haddana ay doonayso inay adduunka ka fogaataba.
Aad iyo aad.
Arrin aan waan anfariiray, arrin aan la anfariiray bay igu noqotay, argagax bay igu noqotay, waana yaabay.
Aad iyo aad.
Dan ismaan lahayn oo anoo ragga mar walba haweenka garabkooda ah ismaan lahayn, haddana raggu falalka sac usii xun bay geysan karayaan oo arxan darradu halkaasi gaadhay.
Aad iyo aad.
Kolley ragguna iskuma wada jiraan, dumarkuna iskuma wada jiraan, qaar xun iyo qaar fiicanba way jiraan. Raggana inkastoona wada cambaaraynin, hadda waxaan odhan karaa intii xumeed baa bulshada kusoo badatay, damiirku meydka ahaa, arxamayn, diirka naxaabo ku oolin. Gabadh in la kufsadana mid sharciga iyo diinta midna meel kaga taala maaha.
Aad iyo aad.
In gabadh inta jirkeeda la boobo, ila wux waa boobe, gabadh in jirkeeda la boobo de wax lagu faraxsan yahay maaha. Gabadhu xanuunka ay dareemaysana ma qiyaasi karayaan iyagu xaqiiq, oo hadday qiyaasi karayaan mabay hamoodeen. Waxaan leeyahay ragga fariin iyo baaq waa halkan uga diraya. War waxaa leeyahay waa idin dhalnay oo waan maaragtay idin dhaxnay oo waa idin dhalanaa oo waa idinla dhalanay. Ee hablaha hala ogaado, laba jeer laba hala ogaado hablaha baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Dhibaatada keligeed yaan lagu sii dayin, kolley iyadu garab saas uma baahna, balse qofka inaad motivation garayso ood kiciso, taa lafteedu waxaan odhan karayaa waa garab weeyaan. Marka hablaha niyow hala ilaaliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay Umul Khayre, maanta waqtigan aan joogno, guurka maanta jira iyo guurkii hore farqi noocee ayaa u dhexeeya baad soo dhan kartaa?
Guurka maanta jira ee haweenka
Haa, iyo guurkii hore farqi noocee ayaa u dhexeeya is leedahay?
kolley farqi wuu u dhexeeya oo difference aad u weyn baa u dhexeeya. So guurkii hore iyo maanta guurkan qof walba wuu manage garaysan karaya inta u dhaxaysa. Dood waxaa jirta aan ka qayb galay oo waayeel iyo culimmadii iyo waalidkii iyo dhalinyartii cid walba joogtay, taas oo marba waalidka, marna waalidka loo aaneynayay, mar hablaha loo aaneynayay, marna ragga loo aaneynayay.
Aad iyo aad.
Balse waxaan leeyahay ragga maanta jooga waxay ka doodaan gabadha $10,000 wax ka yar, halkan $10,000, 100,000 wax ka yar bay ka doodaan, ay ka doodaan.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhu 10,000 baa tii, war $100,000 in laga geeyo waa u qalantaa. Oo berigii hore haddaan taariikhda dib ugu laabto, waxay ka bixin jireen 100 geela, farasidoodii, qoryihii, wax walba gabadha laga bixin jiray.
Aad iyo aad.
Hadda raggii baa jeclay bilaabeen oo anu taas baa udhaxaysa baa odhan kara war jeclada ragoo ha la iska daayo, gabadh wax walba waa u qalantaa.
Aad iyo aad.
War inaad adduunka u iibisid haddaad awooddo waa u qalantaa gabadhu.
Aad iyo aad.
Oo hablihii haddana iyo hablihii marka horna waxba kuma kala duwana ayaan leeyahay, oo hablihiina way dee ari bay raaci jireen oo geel bay raaci jireen, halka kuwana ay qalin iyo buug iyo iskuul daba cararayaan. Labaduba markaa waa hawlan yihiin baan leeyahay. Ee hablo waxa ma kala duwanaa. Taasina faraska iyo geelka iyo qoryaha in laga bixiyo xaq bay u lahayd oo way istaaheshay. Tanna in $10,000, $10,000 bay jeedaan, in $100,000 in laga bixiyo way u qalantaa gabadh weeyaan. Waa warshada ugu qaalisan adduunka. Warshadaha qaar markaad iminka aragto dakhli badan iyo maal badan baa la geliyaa, taas oo laga rabo inay maalkan soo celisatay oo ay wax ka duwan soo saarto.
Aad iyo aad.
Nin baad arkaysaa uu kula sheekaysanaya Sacdiye, wuxuu ku leeyahay warshada halkaasi dhagaxyaasha aabahay baa leh, anigaa leh, maxay baa dhisay, kan baa samey. Waxaasoo dhan haddii ay been yihiin, ay isaga ka been yihiin, markuu adiga hadhow guurkii kuula imaado uu kugu dhahdo Sacdiye inaan ku guursadaan doonayaa, haddii aad maad aragtay ilaa 500,000, half million aad ku tirahdo intaa is iga keen, khaladka aad uma lihid, because ninkan wuxuu kaa dhaadhiciyey in warshadaha dhagaxaanta isagu leeyahay. Taas baad maad aragtay aad u ogolaa aad u half millionka ugu xujeynaysaa.
Aad iyo aad.
Balse hadduu kaleer ku kaleer gareeyo uu kuu sheego ku dhahdo anigu nin xafiis u shaqeeya baan ahay, mushaarkayguna waa 5,000, niyow saas ma igu galaysaa? Dee adigiiba waxba ma badinaysid oo qofka haddaad jeceshay waad ka dhacaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasaa jirta ragoo beentaana laga daayaan lahay, been baad naga dhargiseen bilaa ala igilmaadeeraya.
Aad iyo aad. Oo waxaad leedahay haddii ma taqaannaa been laysku wado waxba ma hagaagayaan.
Waxba ma hagaagayaan. War markaa runtaa la istaafsiiyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Waa tahay Umul Khayre, weli waxaan kusii guda jirnaa oo barnaamijkeeni arrimaha haweenka. Haddaan halkaa kaga yimaado su-aashaasi, haweenku sidee ayay u horumari karaan baad is leedahay Umul Khayre, ama horumar u samaysan karaan?
Haweenku koley laba mid unbay horumar ku gaari karayaan. Horumar waara markaan leenahay, haween waxaad imika arkaysaa sida imika dee haweenka laguba bartay ee caadada u noqotay ee laguba yaqaano, gabadhu marka ay yar tahay Inay firfircooni samayso, inay waxyaalo badan bulshada ka qabato, in ay nolosha waxyaalo badan oo khaldana inay ka hortagtaaba laga yaabaa iyadu. Laakiin maalinka ay guursato, ay gabadhaasi guri gasho, inay waxaaba ilowdo ayaaba macquulaba, oo ninkii ay guursatay bay ku idhahdana joog, iyo inay gabadhu iyadoo guursatay hawlaheeda haddana ay kasii tallaabo fiicnaato. Waa horumar waaray baan kaasi odhan karaya, kana waa horumar gaaban. Haweenku waxa ay guul ku gaari karayaan inay aaminaan iyagu oo naftooda confident buuxa siiyaan inay iyagu wax qaban karayaan, in ayna mar walba iyaga gacantooda hooseyn oo maad aragtay ayna ooyin. Ha ooyin baan leeyahay, aamin kalsoonidaada iyo kartidaada, waad samayn karaysaa hubaal, waanad guuleysan karayaa. Halka uu maanta ninku taagan yahay ayaad adigu dhaafi karaysaa. Taas oo nuga gon leeyahay waxay tahay, Ilhaan Cumar waa gabadhii ugu horreysay Kongareeska Maraykanka qabsata. Weli nin Soomaaliya oo madow oo iyada boqolaalba uga horreeyey Maraykan ka horreeyay may qabsan. Halkaas iyo halka badanba waan gaari karnaa baan leeyaho. Maanta hablo Soomaaliyeed oo hormuuda baa jira oo lagu dayan karayo dhanka horumarka nolosha lagu dayan karayo. Kalsooni haddaad adigu naftaada siisana, waxaan aaminsanahay oon 100% believe garaynaya inaad adigu tallaabsan karisid adigoon cid u baahnayn Ilaahay mooyaane. Balse aamin. Dadka qaar baa niyo markaad aragto qofku ku baahan karaya, Sacdiyay, waan soo kolgarniyo, Sacdiyay, waan kuu baahanahay. Way dhici kartaa inaad isku ka adkayso, waana dhici kartaa inaad ii fududayso waxaan doonayo. Dadka qaar baa niyo marka su-aasha la weydiiye ka cadhooda. Niyo Ilaahayba su-aasha kama cadhooda marka la weydiiye, basharku maxay uga cadhoodaan? Taasaan mar walba isweydiiya. Ilahay wuu ku farxaa marka uu addoonkiisu barayo, su-aasha weydiisanayo, laakiin basharku qaar baad arkaysaa ka cadhoonaya. In gabadhu ay hoos isku dhigtana waa waxa iyada nolosheeda baabiinaya. Ha aaminto oo ha ku kalsoonaato nafteeda, halka ay maanta joogto hal ka sareysa handaran handaran inay gaari karaysa iyadu, iyadoona cidna u baahnayn aan Ilaahay ka ahayn. Marka muhiimaddu waa kalsoonidaan leeyahay.
Aad iyo aad. Uma Khayre, waxaa jirta deegaankeena guud ahaanba waxaa jirta haweeno badan oo mataqaanaa marka loo eego dhanka waxbarashada aanan mataqaanaa target ka saarin. Bal haweenkaasi maxaad kula talin lahayd, haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankeena?
Horta waxaan leeyahay, Sacdiyay, aqoontu waa furaha wax walba. Waa aqoontu waa furaha wax walba, kalsooniduna waa furaha wax walba. The confidence for everything. Kalsooniduna waa wax walba, adiga way kaa bedeli karaysaa.
Aad iyo aad.
Hablaha aan jeclayn inay aqoon yeeshaan, waxaan aaminsanahay in nolosha halka ay rabaan iyo halka fiican baynina ka gaadheen. Taas qofka aqoon marka leeda waad ka adag tahay, waxba dee kuguma siri karayo. Waxaad arkaysaa adoon aqoon lahayn oo maanta buuggaas waxa kusoo qora haddii aan kuu keeno aanad akrin karayn, gabadh keyrkana master haysato. Waa adiga ayaa isdhigay ee gabadhani sagaal bay ku dhalatay, sagaal baad ku dhalatay, kaamana burji weyne ee Ilaahay isku sib uu idiin abuuray. Marka hablaha waxaan leeyahay, niyow, intaad sheekada ragga aba dee laba sheekaysta, kolley sheekada lagama maarmayo, ha lala sheekaysto oo yaan la israacin de.
Aad iyo aad.
Hablaha qaar waxaad arkaysaa jacaylku u saameeyo oo iyagoo jaamacada ku jira jaamacadooga stop gareeya, waa nin iyo jacayl darteed uga stop gareeya. Ha uu stop gareey male, isaguba kuma stop garaynaye. Isagu waan ku jeclahay buu kuleeyahay, laakiin waxa noloshiisa kamid uu ku stop garaynaya adiga dartaa ma jirto. Adigana sidaa iyo sila waxba ha uu stop garayn, wax baro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo adiga maad aragtay shalay tolaaberiisay in adiga hoostaada yimaadaan. Gabadh wax baratayna waa bulsho wax barataan leeyahay. Hablo waxaa bartaan oo hadda dadaalaan oo aqoonta maanta ay leeyihin ha ku fikiraan inay halka ay maanta taagan yihiin ka horumaraan, si ay maad aragtay bulsho badan de maxaa ciyaalkeeda soo saaraysaaba. Gabadhuna waa warshad, sidaan horey uga dhawaajiyey. Hadday aqoon leedahayna caruur waxay dhalaysaa aqoon yahanina oo iyadu si wanaagsan u tarbiyeyso.
Waa tahay, Umulkhayr, haddaan halkaa kaga imaado, weli waxaan ku guda jirnaa un barnaamijkii arrimaha haweenka. Haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin hogaaminta deegaanka?
Ka fikir ahaan iyo marka aan bal aqoon u eego,
inay wax hogaamiyaan, inay wax maamulaan.
Ha, door muhiima bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Oo maanta meel ay intaasoo rag joogaan oyna hal gabadhii ku dhex jirin, waxay anay la tahay inayna halkaas waxba kasoo socon.
Aad iyo aad.
In gabadh Ay ku dhex jirto xukuumad oy maad aragtay iyadoo asturan oo sharaf leh ay gabadhu xil qabato xukuumadeed ama maad aragtay xeerarka golaha fulinta ay ka qayb gasho, waa wax wanaagsan, waana muhim baan leeyahay inay gabadhu madax noqoto. Wayna u qalantaa xaqiiq hadday aqoon leedahay, wayna hogaamin karaysaa bulsho, wayna hogaamin karaysaa wax walba, anoon burinayn ama jabinayn rasuulka hadalkiisii ahaa haddaad aragtaan gabadh adduun gabadhi hogaaminaysa waa sabin aakhir. Anoo tii kalena uu Ilaahay ku sheegay Suuratu Nisaa, arrijaalu qawaaniina cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Ragga ayaa mas-uul laynooga yeelay, waa run oo Ilaahay iyagu mas-uul inooga yeelay, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa kumuu sheegin waad kala sarraysaa. Ragga qaar waxaad arkaysaa waaweyn oo garhku halkaa joogo ku doodaya dumarka waan ka sarreynaa. Ilaahay sarreyn ma sheegin, laakiin inaad mas-uul ka tahay baa lagu sheegay, ood adigu mas-uul ka tahay gabadha. Marka taa lafteeda iyaan Qur-aankii la khalfahmi oo gabadhi waan ka sarreeyaa, sarreyn waxa la dhahdaa Ilaahay Qur-aankiisa kumuu sheegin, cidna manuu kala sarraysiin. Gabadha ragga ayaan mas-uulka uga yeelay buu ku yidhi. Markaa rag waa mas-uuliyiin, qof walba wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Idinkoo mas-uul la idinka yeelay in aad maad aragtay dadka ku ciyaartaana waa laga fiican yahay baan leeyahay rago, aad iyo aad.
Waa tahay Markhayre, haddaan dhinaca iyo ururka dib ugu soo laabto, waqtigii yaraa ee sanadka ahaa ayaad ururka kusoo guda jirtay, xilal badan aad kasoo kala qabatay. Dhanka haweenka sidee ayaad uga wacyigelin jirtay, mataqaanaaye gudniinka fircooniga hadday noqoto, caadooyinka xunxun ee weli ilaa hadda ay kusii dhaqmaan hadday noqoto, sidee qeyb nooceeyaad kasoo qaadatay xaggaas?
Waxaa jirta marka aad mas-uul tahay haddana hogaamiye tahay, way kala duwanaanaysaa farqiyada aad uga hortagayso ama siyaabaha aad ku wajahaysa xaaladan. Kolley waa xaalad adag weeyaan. Haween waxaa dhici jirtay inaan gaar iskugu imano annaga oon bal isweydiino, war nin la-aan iyo garab la-aan iyo cid la-aan, ilan sheekadan FGM-gu innaga ina khusaysaay, sideen uga hortagnaa? Aan isweydiinay inaan tagno xafiiska arrimaha haweenka. Hooyo Zaynab aad baa u salaamayaa, waa maamo Ilaahay aqli iyo garasho ku manaystay. Aan tagno, aad bay noo garab qabatay ilaa anagoo tuulooyinka u baxnay oo iska soo wacyigelinay. Nala qaar tuulooyinka qaar aan tagnay nala soo shiido oo la idhaahdo annaga hablihii naga biinaysaan oo naga xumeynaysan, malaha idinkaa saana nala dhaho, balse ayna u fiicnayn meelaha dadku bulshooyinka ku badan yihiin inaan tagno, inaan kasoo wacyigelino anagoo dumar kaliya ah. Waxaa caqabadaha caqabadan kala kulmi jirnay in nala dhahaa kuwan xishoodkii bay ka tageen, in nala dhaho maba xishoonayaan, gudnihii fircooni bay ka sheekeynayaan, ba hadday doonaan iyagoo iyagiiba ah ay ka sheekeynayaan, in nala dhaho annagii taas. Balse dhagumanaan dhigi jirin oo hadafka aan u soconay baa ka weynaa. Wacyigelintii hadda waxaa odhan karayaa waan ku guuleysanay oo sidii way ka yaraatay hadda magaalada dhexdeeda. Oo maad aragtay waqtigii waxaa jirtay aan dadka ugu hanjabi jirnayba, haddii lagugu maqlo islaanta wax gudaysaay xabsi baanu ku dhigaynaa, oo waxaan de waa dil cad weeyaan, waana lagu xidhayaa. Islaami hadda taxadar ka sameeyeen, Allaha ugu wada baan leeyahay, Allahna hinaga dabargooya caadada xun ee Soomaalidu ay caadaysteen.
Waa tahay Markheyre, bal ka waran adiga waqtigaad ururka ku jirtay, wax baranaysay, haddana jaamacad, iskool, wax walba aad isku dhex waday, sidee ayaad iskugu manage garin jirtay labada waqtiba?
Waqtiga aan ururka ku jiray waxaa odhan karayaa wuxuu ahaa kolley waqtigii ugu busyga badnaa aniga, because wallahi waxaan yani waxaad ku tegaysaa nafsadaadii baa ku tegaysaa si aad arrimo bulsho uga fikiraysid ee danahaaga ku ilaawaysaa. Waxbarashadaydii in aan tago oon soo barto, inaan imaado, inaan xagga bulshada tago. Waxaa dhici jirta waqtiyada qaar inaan xaafadeeda waqti isku weyno oo xaafadda tago oon wax kasoo cuno, kasoo dhan kasoo baxo. Ilaahay wuxuu isiiyey baan dhihi karayaa hooyo iyo aabo Ilaahay aqoon siiyey oo maad aragtay waxaan aad ku jirtidba iyaga way u arkayaan waxaad beritoole horumar waara ka gaari karayso, bulshada aad ku baraarujisana ay tallaabo ku qaadi karayaan. Allah hadaayo baan leeyahay hooyo iyo aabo. Waqtiga aan ururka aan ku jirayna intaa iyo inka badan bay habluhu maareyn karayaan. Sucaade, waxba dee maan maad aragtay maan dhalin oo carruur igamay daba ooyeen, balse dee aqoontii iyo waxbarashadii marka la dhaho waxbarashada inaan wallahi waxaa dhici jirta waqtiyada qaar inaan ka gaabiyo.
Saan arrimaha bulshada uga fikirayo iyo tababarkan iyo waxaan aad bixinaysaan ilaa halkeed gaarsiin karaysaan, saan uga ma local ma national, ilaa waxaan ku fikiri jirnay online inaan barnaamijyo online ku qabano oo international ay noqoto. Allah raxmaanku dhowr barnaamij buu nagu guuleeyey oon online ku qabanay, halkana oon ilaa tababaro kusoo qabanay. Koley deegaanka way diiwaangashan yihiin. Taas oo mar walba igu dhiirigelinaysay. Hal barnaamij markaan qabto, wallahi waxaan kasii qaadi jiray dhiirigelinta caalamka, because dad badan baa saa kuu soo hor fadhiya, dad badan baa kuu sacbatumaya, dad baa ku arkaya adiga waxaanaad u sheegaysoba inay, maad aragtay, noloshooda ay ku bedeli karayaan. Waana xaqiiq oo qofku hadduu markaad wax wanaagsan sheegayso dhegihiisa uu qofku ku siiyo wax wanaagsan, isaga dantiisa inuu ka dhexla baa laga yaaba. Taas baa mar walba igu dhalinaysay. Waana jeclaa inaan bulshada aan intaa in ka badan aan urur kusii jiro, balse haddii aan urur ka baxay baan leeyahay, micnaheedu ma aha inaan arrimo bulsho faraha ka qaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa buug inaan soo bandhigo. Maalinka aan buugga soo bandhigin kule maalin ballaaran bay noqon doontaa ilaa, laakiin dhowr barnaamij baan isleeyahay aad ka horeysiisid bulshaday. In koley ma 2 bilood waan ka maqanahay bulshada, xagga bulshada waan ka maqanahay, oo xitaa meelihii lagu kulmi jiray inaanan tegin baa laga yaabaa, oo maalmaha qaar dadkii badnaa "Malkhayre, maxaa dhacay? Ma arrimihii bulshada iska daysay?" No baan leeyahay, waxba faraha kama qaaday, idinku baa idiin maqanahay, waana idiin soo socdaa. Arrimaha bulshadana ilaa aan ka dhinta mooyaan ma daynayo, waayo horumar baan doonayaa waara in laga gaaro. Saas weeyaan marka.
Bal ka waran bugaagta aad qorto, waqti intee leeg kugu qaadataa, muddo intee leeg kugu qaadataa qoritaankiisa iyo soo ururintiisa iyo inaad bariso?
Ha, koley waa iska waqti oo mawduuca aad ku xiran tahay, aad ku madaragtay uu quseeyo ee titleka waa buugga. Waxaa qasaba inay titlekan aad ka hadlayso waxaan islahaada, because imika haddii aad ka hadlayso in xal nolosha laga gaarayo kale oo buuggaagiiba hal abuur ama gabayaa iyo maasooyin noqo, dee ismale. Waana waxyaalaha lagu fashilmo nolosha. Buuggu wuu iska dhib badan yahay, wallahi waa 3 years waxaan wado, maaragtay, qorkiisa unaan ku jiro, kolba u fikirayo, dad fikira kasoo ururinay, dad wax soo weydiinayo, haddana aan waxaas oo dhan intaas ku maaragtay waxeeyo aan qorayo. Ilaahayna waa igu garab qabtay oo waan dhameeyay hadda buuggii in la tafatiro oo la daabacaan baaba hadhayba. Marka waa saas, Ilaahayna uu nagu guuleeyay, inta hadhan Ilaahay nagu guuleeya waan leeyahay.
Umulkhayre, ma jirtaa waqtiyada aad buugaagta qorayso ama buugaagta aad curinayso, mataqaanay, dad kugu garab siiya?
Ha, way jiraan dad. Waxaa jira adigu inaad xirfad yeelataba iyagu kugu dhalinay, inaad adigu buug qorto iyagu kugu dhalinayo sababtooda leedahay. Hooyo Ilaahay hadaayo waxay igu dhahday, "Maad buug qortid nolosha, maad buug ka qortid?" Because maadaama mar walba life seminaries aad ku dhex jirto, wixii noloshii unaad ka hadlaysid, maad buug bal nolosha ka diyaarisid. Then fikirkii hooyo waan la qaatay, magacana hooyo iyadaaba qeexda buugga kole uu ku qoran yahay fikirka hooyo inay lahayd. Then aan buugga sida uun ku qoray. Haa, familigu qayb weyn bay iyagu ka yihiin mar walba gacan siinta ama barnaamij aan qabanayo ama buug aan qorayo ama maansooyin aan sameynayo iyo waxyaalaha aan ka curiyo. Badanaa iyaga igu dhiirigeliya, oo dhiirigelin haddaanad xaafadiina marka horeba aanad ka haysan shaqa inaanad ama meel ku guuleysanayn baaban aaminsanahay, ama reerkin waxaad qabanaysaa ayna ku faraxsanayn, dee hoostiibaba wax kaaga socdaan, heerna ma gaadhaysid. Marka taas weeyaan baan leeyahay.
Waa tahay, Umulkhayre. Waxaan kusii jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka. Haddii aan fursad ku siiyo, halkan yaad uga mahad celinaysaa ugu horeyn?
Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa familigeyga guud ahaan, anigoon kala qayb qaadeen. Ha ugu boqoradaan, ha ugu boqoranaadaan hooyo iyo aabo. Aad baad ii salaamaya, Ilaahay cimrigiina ha dheereeya baan leeyahay. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa qof aniga igu qaaliya, koley isna wuu ogyahay, ana waa ogahay, mafahanta. Aad baa kuu salaamayaa baan leeyahay. Waxaan aad u salaamayaa gabadh la idhaahdo, kamid ah bahda suxufiyiinta, Hodan Axmed Khaliif, Hodan Dejiya. Waxaa odhan karaya aad bay nolosheeda gacan uga geysatay, waa qofka keliya ee nolosha igu weheliya baan leeyahay, saaxiib kale malihi. Aad baan Hodan ku salaamaya, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeya saaxiib. Waxaan leeyahay dhalinyarta Inta muuqayga iyo maad aragtay magacayga taqaanaba aad baa idin salaamaya. Meel walba joogtaan, Allah idinku nabad yeelo.
Aad iyo aad. Umul Khayr, adoo kusii darsanaya barnaamijka haweenkana kaga faa'iideysanayo, mataqaanaaye barnaamijka arrimaha haweenka, maadaama ood ku marti tahay, in ay dhalinyarada kale ee fikirada kala duwan, buugaagta, qoraalayaasha iyo haweenkaba wax kasoo geystay, in ay kasoo qaybgeli karaan barnaamijka arrimaha haweenka?
Way kasoo qaybgeli karaan oo barnaamijkan muhiim buu yahay in laga hadlo oo arrimaha haweenka laisla tafatirana waa wax aada bulshada muhiim ugu ah baan leeyahay. Oo jiil halkee laga eegaa marka uu dhismayaan? Waa waxa laga eegaa dhalinyarta iyo haweenkoodu siday yihiin qoomkaas. Hadday haweenka iyo dhalinyartu wanaagsan yihiin, qoom wanaagsan weeyaan. Marka barnaamijkaaga waa muhiim. Fikirka Allah kuu daaya baan kule Sacdiya, aad baan kuu salaamayaa. Waa laga soo qayb gali karaa. Weliba dad aan maaragtay waxaa isleeyahay haddaad dadka qaar ataagarayso, bari dad badan baa kuu cadhoon, balse si gaara baan iyaga maaragtay u mishin garanaya insha Allah. Waxaan leeyahay barnaamijkan qofkii hibo Ilaahay siiyey ee maskax siiyey ee garaatiyey, barnaamijka waa open, waa laydinku soo casuumayaa. Fikradiinan waad ka dhiibanaysaan. Gabadhaas u daa'ida yar fikirkaas waa maxday ku imida barnaamijka. Aad baa Sacdiya mar labaad iyo mar saddexaad kugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay, Umul Khayr Maxamed Xasan Garaadkaaba, Maxamed Xasan Garaadkaaba. Aad baan kaaga mahad celinayaa ee kasoo qaybgalka barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkan aad iigu marti ahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad toddobaado kalena aad insha Allah aad igula mataqaana aad igula caweyn doonto stuudiyaha Naba TV. Waa tahay daawadayaal, guntiga gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka ayaa soo gaadhnay. Barnaamijka waxaa idila socolisiinaysay anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Dhanka kamarada quruxda badanlana waxaa iga caawiyey walaalkay Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa ayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo.